Digeys ayaa halkan laga shubanaya si loo durkiyo wahabka masajiro. Waa deegaanka Koobali oo si diiran ugu xamaasadaysan soo gabagabaynta qiblada masjid ee ugu horreysa ee halkan laga taago. Dugsi Qur'aan ayaa isagana loo joogaa in lagu soo dhoweeyo deegaanka. Deegaanka Koobali oo 4 sano muddo aan si buuran uga badnayn magaalo loo dhisanayay oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa wasiirka cadaaladda Puntland, agaasimayaal waxbarasho, culimo iyo wafuud ka socota dowladda hoose ee Garowe ay u yimaadeen inay mashaariic cusub deegaanka xadhigga uga jaraan. Baahida deegaanku fari kama qodno iyo inta la helay ku mahadsanidin ayay dadka deegaanku wafuudda ugu warrameen.
Culays aad u badan baa jooga. Waxaan rabnaa marka culayskaas dowladda iyo shacab iyo arrimaha bulshada iyo kulli inay ogaadaan, tixgelinteeda iyo mudnaanteedana aan helno.
Halkan waxaa la yidhahdaa isku tashi oo wax wey baanu ka samaynay isku tashigaasoo ah masaajidka iyo malcaamadda Qur-aanka oo noogu intaasu noogu muhiibsanayd inaanu isku tashigaa ku qabanno. Inta naga dhiman oo ah goobtii goob caafimaad iyo goobtii waxbarashada baa naga dhiman. Intaas waxaan ka sugaynaa dowladda iyo ciddii kale oo ay la kaashan kadho.
Waxaan ku faraxsanahay maanta halkan oo bannaan inaan ka bilowna hawsha, maantana aan goobjoog ka nahay, idinkoo dhammina a ka tihiin oo dowladdii iyo mas-uuliyiintii matalayay bulshada deegaanku ay joogaan halkan, iyadoo dhismayaasha muuqdaahay dadku ay iyagu gacmahooda ku dhisteen, dhaqaalahoodana ku bixiyeen, iyagoo isku tashanaya oo aan hay-adaha iyo dowladda toonna garab kaga helin arrintan hadda.
Dowladda hoose ee Garowe mas-uuliyiinta ka socday ayaa halkan u aqoonsaday tuulo hoos timaada xarunta gobolka Nugaal, waxayna u ballanqaadeen wakhti dhow in cagafyo waddada lagu qoro la keenayo.
Waxaan idiin sheegayaa dhammaan maamulka stateka iyo shacabka deegaanka dhammaan inay maanta laga bilaabo meeshaani tahay tuulo la dhaho Koobali, hoos timaada degmada Garoowe ee gobolka Nugaal. Magaceedana waxaa la dhahaa Koobali. Intaa kadib odayaasha waa iswareysanay, siduu u sheegay oday Calixaashi, baahiyaha asaasiga ah na waa naloo soo gudbiyey. Tuulada wixii ay qabsatay oo iskutashi ku qabsatay, masaajidka malcaamadda ugu horeeyaan, waa ka mahad celinaynaa 100%.
Waa la soo ordaynaa annaguna haddii Ilaahay yidhahdo. Taariikhda uu sheegay xildhibaanku, 2021 iminka gelayno iyo 2022, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan farxaddan iyo quruxdan isugu soo laabanno iyo deegaanka Koobali oo arrimihii bulshadu ay u wada ebyan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga, laga bilaabo maanta dadaalkii hala sii wado oo hala sii labalaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa xadhigga jar kadib isaguna horumar u tilmaamay dadka deegaanka.
Insha Allah, anugu kulo shakhsiyan Cawl ahaan labadaas shay oo hadda idinka maqan in aan wasaaradaha kala shaqaynayo haddii Alla idmo ama aan gaarsiinayo, waana ku rajo weynahay inay wax ka qaban doonaan, macnaha ka gaabsamayo haddii Alla idmo. Intaasaan oran lahaa. Dadkii meeshaan tabaruca ka geystay iyo ciddii hindisayba dee iyagana waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba inuu ugu bedelo. Cadiyadda Ilaahay baanu laga quusanay, bini aadamka cadiyaddiisa waa laga quustaa, waana dee ballanqaad badanna Ilaahay waa sameeyey dadka noocaas oo kale tahay oo waxyaabaha noocaasa ka qayb qaata.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.